Ururka agoonta GMG ee Daryeel ayaa deeq lacageed waxay gaadhsiiyeen agoommo ku kala sugan deegaano badan oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaa oo ku kala sugan deegaanada Awrboogays, Taleex, Dandan, Sarmaanyo, God Aalo, Fiqi Fuliye, Laascaanood, Golbarwaaqo, Yagoori, Guumays, Carooley iyo deegaano kale. Waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka haysta agoonta oo ka mahad celinaya deeqda la soo gaadhsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Lacagtaas uu Yuusuf Haybe uu soo dhiibay agoonta waan ku wareejinay 450 dhan waan ku wareejinay wata gabadha iyada haysa.
Lacagta 450-ka waan ku haynaa, walaalahaya nagu soo dhiibay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Kaltuun Ciise ayaan waxaanu guddoonsiinaynaa lacagtii 450-ka ahayd ee noo soo dhiibeen, noo soo wakiisheen ururka Daryeel. Kaltuun yagdoon waxaa kusoo dhiibay lacagtii tan ururka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaynaa ururka Daryeel. Waxaan ku salaamaynaa salaamta xaqa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lacagtiina waa laga hayaa, waa salaamaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allah.
Kaa guddoomay, kaa guddoomay, haa.
Gabdhihii kuusoo gabdho Soomaaliyeed baa kuu soo dhiibay lacagtan, maxaad odhanaysaa?
Waxaan odhanayaa gabdhaha lacagta iigu soo dhiibay, Raxmo Saalax Cige.
Maxamuud Ismaaciil Cabdi. Waxaan ku wareejinayaa qoyskii loogu talagalay ee reer Cabdulaahi Maxamuud Faarax. Hooyo Fardus, igala wareeg lacag dhan 450.
Waad mahadsantihiin, Ilaahay baa mahad leh. Waad mahadsantihiin ururka Daryeel, waad mahadsantihiin. Deeqdii aadna soo gaadhsay waana soo gaadhay, waa qaadanay, waa naloo qaybiyey. Taa iyo tuka badan baan idinka rajaynaynaa. Miisaanka aakhira Allaha idiin saaro, xasanaadka barakallah fiikum.
Magacayga waa Raxmo Saalax Ige. Waxaan shalay ka imi Laascaanood. Waxaan joogaa tuulada Galbarwaaqo. Waxaan sidaa lacag ay iisoo wakiisheen ururka daryeelka agoomaha, lacagtaasoo dhan 450 oo ay usoo dhiibeen Luul Cabdi Cashuur oo dhinacayga taagan. Waa gabadhii agoomaha haysatay ee tuulada deganeyd. Lacagtaasaan hadda ku wareejinayaa Luul. Luule, waxaa lagaa codsanayaa lacagtan inaad insha Allahu bayc mushtar ku bilaabatid oo aad wax ku rogrogatid, wax soo saar ku samaysid haddii la haydmo, sida caruurtaada maaragtay xoogaa Ilaahay ku barakeynaya hadaad inta kusii bilowdid. Iga guddoon 450. Maxaad iga haysaa?
450.
Kor u qaad.
Waa ka guddoomay Raxma.
Codka kor qaad.
Waa ka guddoomay Raxma 450. Insha Allah gabdhaha lacagtaas soo dhiibay Ilaahay khayr ha siiyo.
Ururka agoonta GMG ee Daryeel ayaa ka shaqeeya caawinta agoomaha iyo daryeelkooda. Faadumo Cabdinuur Xaashi ayaa dhankeeda ka warbixinaysa agoomaha GMG ee Daryeel.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bisha shanaad, waxaan halkan ugu qaybinay deeq ay u soo direen agoomaha iyo rajooyinka tuulooyinkan iyo magaalooyinkan gobolka Sool iyo Sanaagba. Waxa weeye agoomaha iyo rajooyinka ururka Daryeel ayaa u soo diray deeqda, noona soo wakiishay inaan ka gaadhsiino. Ilaahay iyagana meeshay ka soo saareen wax khayr qaba ha u geliyo, khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, barakallah fiikum. Kuwii u daryeela agoomahooda iyo dadkooda tabaalaysan iyo waayeelka jilicsan Ilaahay ha ka dhigo, kuwii Ilaahay khayr iyo barako ugu bedelo iyo maxaan kuu sheegaa waxqabadkoodana Ilaahay ha ka dhigo inuu wanaag ugu bedelo. Dadka aanu siinay sadaqadana Ilaahay kuwii ku anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay kuwuu ku anfaco Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay ururka Daryeel inaanaan kaga hadhayn halkaa, sii wadi doono garab istaagga agoomaha iyo rajooyinka.
Ururka agoonta GMG ee Daryeel waxay isu taageen caawinta agoomaha, dadka waaweyn ee danleyda ah iyo kuwa xagga dhimirka laga hayo.
Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laas.